Jeclaanin reerkiisa, ninkaan nabiga jeclaanin, ehelkiisa iyo waalidka ka jeclaanin, dee muxuu ahaa baabkii ayay u guntaneed oo maaragtay inuu qofkaasi iimaanka laga anfin karo maaragtay. Baabun addaliilu calaa ana min khisaali aliimaani an yuxiba liakhiihi lmuslim iyo wajaarihi maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Baabun addaliilu wixii ku tusinayay calaa ana min khisaali aliimaani, iimaanka khisaashiisa inay ka mid tahay an yuxiba inuu jeclaado qofku liakhiihi walaalkiis, walaalkiis waa kee? Almuslimi ee muslimka ah, iyo wajaarihi dariskiisa inuu la jeclaado maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay oo min alkhayri khayr ah. Oo min alkhayri waxay qeyd ka tahay, waxay qeyd ka tahay qofku haddii uu xumaan jecel yahay, hadduu macsiyo jecel yahay, dadka in la dhaca hadduu jecel yahay, inuu zinaysta hadduu jecel, waxyaalaha xununka ah hadduu jecel yahay, taa ma aha midka loo jeedaayo. Waxyaalaha khayrka ahe qofku uu naftiisa la jecel yahay inuu qofka walaalkiisana la jeclado, saasa loo wadaa. Qaala xadathana Muxamed ibn almusana wabnu Bishaar. Maxamed ibn Musana ibn Bashaar caawa intaasoo jeer bayna soo mareen, wayna inugu soo noqon doonaan kitaabkuna inala socon doonaan in badan. Mashaa'ikhda wuxuu ka mid yihiin, wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda Muslim ee maarata inta badan uu wax ka wariyey. Marka Maxamed almusana ibn Cubayd baa yihahdaa, Maxamed ibn Musana ibn Cubayd ibn Qays Alcanaziy, Abu Musa ayaa la yihahdaayo. Muxuu ahaa waxaa kunyadiisa Abu Musa Albasri, reer Basraad buu ahaa. Waxaa loo yaqaanaa Zaman, Zaman baa la yidhahdaayo maaragtay uu laqabkiisu yahay. Kunyada ayuu ku shuhroobay iyo magaciisa labadaba. Maxamed Musanana waa loo yaqaanaa, Zamanna waa loo yaqaanaa. Waa nin xaafid ah. Imaam Muslim wuxuu ka wariyey 772 xadiis buu ka wariyey. 772 xadiis ayuu ka wariyey. Ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Bashaar oo lagu tilmaamay kafarasay rihaanin inay ahaayeen laba dhoon horaad ama maaragtay faraska laba shay ee maarata la kafarasay rihaanin, laba faras oo isku mid oo kale. Waxaa isagana la yidhahdaa Maxamed ibn Bishaar ibn Cuthmaan Alcabdiyu baa la yidhahdaa. Abubakar baa dhahaa kunyadiisa Albasri, isagana waa nin reer Basrada, waa nin siqa ah. Bundaar baa la yidhahdaa magaciisa, yani laqabkiisa Bundaar. Axadu awciyati sunna ayuu yahay. Imaam Muslim wuxuu ka wariyey 460 xadiis buu ka wariyey. 460 xadiis ayuu imaam Muslim ka wariyey. Marka ragga saasa wey. Qaala Maxamed ibn Musanna wabnu Bishaar qaala xadathana Maxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadisu can Anas ibni Malikin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu uhi laa yuuminu axadukum, axadkiin iimaan male, xataa yuxiba liakhiihi walaalka ilaa uu kala jeclaado, aw qaala wuxuu uhi lijaarihi dariskiisa ilaa uu kala jeclaado maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. War adiga naftaada waxaad la jeceshahay waa fara badan yihiin sooma? Caafimaad iyo wax wanaagsan oo dhan baad la jeceshahay, naftaada la jeceshahay. Qofka walaalkaa ee muslimkaana ha xasdina, waxa aad adigu aad naftaada la jeceshahay la jeclow. Dariskaaga iyo jaarkaagana waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow. Xaasid ha noqonino. Qofka kale walaalka ah markii uu khayr u soo kordho khayrka ha ka nixin. Markaad khayr hesho khayrkana walaalka inuu kula wadaagsado oo waxaad heshoo kale uu helo jeclow. Taa dad baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan maaragtay waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow baa layidhi, waxa kale isi. Taasi waa dhac iyo boob waaye iyo nahbi waaye. Inaad tidhaahdo nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, xadiidkaad soo deliishato de waxan kale aad adiga haysato ee ama kitaabkana ama shayga fulaan isi, so inaad nabiga maarata raacdo maa. Taas waa daliilkii oo si xun loo isticmaalay wey, si xun baa loo deliishaday. Waxaad adigu naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Caafimaad baad jeceshahay, islaamnimo wanaagsan baad jeceshahay, caruur baad jeceshahay, wax badan baad jeceshahay adigu naftaada la jeceshahay wanaagsan. Waxaa wanaagsan inaad walaalkaa aad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, saasaa loo wada way. Ha xasin maarata xaasid ha noqon. Waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Yaxya bni Saciid can Xusayn almucalim can Qataadata can Anasin can anabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi waladii nafsii biyadihi, ilaaha nafteedu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa yu'minu cabdun, addoomma rumaynhayo oo iimaan kaamila ma leh, xataa yuxiba lijaarihi, dariskiisa intuu kala jeclaado, aw qaala wuxuu ihi liakhiihi, walaalka uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafta wuxuu la jecel yahay. Ilaa qofka uu sidaa iyada uu ku sifoobo oo qofka dariskiisa uu la jeclaado waxuu naftiisa la jecel yahay, qofka walaalkiisa ee muslimka ah uu la jeclaado waxuu naftiisa la jecel yahay, iimaankiisu ma dhamaystira. Muxuu yahay iimaankiisu? Naaqis waay. Baabu bayaani taxriimi iidaai iljaari, deriska in la dhibo inay xaaraam tahay caddaynteedii. Deriska, dadka deriskaaga ah inaad dhibtay inay xaaraam tahay.
Qaala xadathanii Yaxya ibna Ayuubin waqutaybat bna Saciidin wacaliy bni Xujrin jamiica can Ismaaciil bni Jacfar qaala ibnu Ayuubin xadathana Ismaaciil qaala akhbaranii Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelahayo, man laa ya'manu, qofkuusan ka badbaadin, jaaruhu, dariskiisu, bawaa'iqahu, xadgudubkiisa iyo gardaradiisa iyo maaragtay waxun ku samayntiisa ilaa uu ka badbaado. Dariska waxyaalo badan buu yuu kaa dhibsan karaa. Qaylada aad dariskii aad kaa seexan waayo, inaad muxuu ahaa qashin iyo wax xun aad ku tuurto, inaad waxyeelayso, inaad caydo, inaad yani dhibaato oo dhan aad dariskii aad ku samayso, waxay dooniba ha noqoto wax uu darisku dhibsanaya maarata. Marka calaa xadarin inaad noqotaa la rabaayo aad ka maarata aad ka waxaad dhici karta inuu intuu dariskaaga dhib kugu qabo haddana adigu aadan ogeyn. Marka waa inaad is ilaaliso dariskaaga inaad dhibaatayso aad iska ilaaliso. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galahayo, man laa ya'manu, qofkuusan ka badbaadaynin, jaaruhu, dariskiisu, bawaa'iqahu. Idaacaddii oo kor loogu qaado, tvgii oo kor loogu qaado, taleefonkii oo kor loogu qaado codkiisii oo dadkii ay kusoo sasaan, yani gurigaaga waxa ka soo baxaya shaqada iyo sawaxanka ay dadkaagu ay maarata dadkii darisku ay ku sasaan maarata, ay kuusoo warwadaan wax kadanagada ay ku dhahaan oo tidhahda adiga xor baa tahay, gurigaagi baa joogtay, anigu gurigaagaa joogaay, maxaa kaa gala, maxaa dhibaan kugu haya? Arrintaas waa xadgudub ba. Saa ha dhihin. Qofka walaalkaa wuxuu kaa soo sheegto ka garbax, ka daa dhibka aad ku dhibayso maarata. Baabu lxasi calaa ikraami aljaari waaldayfi waluzuumi sumti. Baabu lxasi, guubaabadii buu baab yahay, calaa ikraami aljaari, deriska in la karaameeyo, la xirmeeyo, la qadariyo, wax siismo iyo waxtar iyo dhibka ilaalin, intoo dhan ba karaamadii waa imanaysaa. Wadayfi, martidii la karaameeyo, waluzuumi sumti, aamus in la laazimood aamustood shib tidhaahdo, ilaa can ilkhayri, khayr mooye wixii kale aad ka aamusto. Iyo wa kowni dalika, kaa ahaantiisa, kullihi, dhammaantii, min aliimaani, arrintan aan soo sheegnay oo dhan inay iimaanka ka mid tahay, iimaanka ay ka mid tahay. Aamuskaagu ood khayrka mooye wax kale oo dhan ka aamustaayo waa iimaan. Martida ood karaamaysaay waa iimaan. Deriska ood karaamaysaay waa iimaan. Samaar marka arrimahaasaa lagu gubaabinhaya lagu leeyahay maarata ka qayb qaado, maarata khayrka doono. Qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala anba'na ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaynhaya, maalinta qiyaamada rumaysan. Maalinta qiyaamadu waa maalinta hede wixii qof walba wixii uu samaystay lagu soo saarahayo. Khayr hadday tahay khayrkii baa laguu keeni, shar hadday tahayna sharkii baa laguu keeni. Kolba midkii kuu bato baad xukumkiisa qaadanaysaa. Soo maar marka maalintaasi waa maalin jirta oo imaan doonta. Qofkii Ilaahay rumaynhaya, maalintaa dambana rumaynhaya, falyaqul khayra, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ha iska aamuso. Khayr hadduusan ku hadlayn ha iska aamuso. Adigu intaa ma awoodaa inaad ama khayr ku hadasho ama shib tiraahdo? Ma awoodaa? Maya. Afkaa ku cuncuni, afkaa ku cuncuniyo, bishimaha ku dhaqdhaqaaqi oo inaad waxaa kuu macaananhaya hebel bal ka waran iyo meel heblaaye ka waran iyo sidantada iyo maba istaagi kartidba ilaa aad carabka wax la dhacdo. Carab sun wata ayaad isku sunaynaysaa waay. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofka Alla rumaysan, qiyaamada rumaysan, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Falyukrim jaarahu, dariska ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Martidiisa yuusa ka seexanin, ha isu dhaafiyo ee maarata qofka kale ee walaalkiisa. Nabiga sala allahu alayhi wasalam maalin baa nin u yimid marti ah. Ninkii baa nabiga foolka soo saaray. Nabigu wuxuu yihi ninkan horta guryihiisibu u wada diray, dad u diray oo yihi bal guriga hebel wax ka soo raadiyo. Guriga hebel guryihiisa oo dhan baa laga waayey wax maaratay ninkii la siiyo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi ninka yaa martigelin? Nin baa yihi rasuul Allah, anaa martigelin. Ninkii baa tagay oo heerkiisii u tago, wuxuu yidhi waxaad yeeshaa, islaan yahay, ninkan waa marti nabiga Ilahay buu martidiisii yahay. Carruurta wixii aad u hayso, carruurta sasab. Carruurta markay ay u baahdaan inay wax cunaan sasab oo maaragtay maaweeli. Markii ay seexdaan wixii isaga ahaa ee maarata carruurta aad siin lahayd ninkan u keen, innagana inaan wax cunayna tusiyo, waxayna inoo soo rido meeshaas, faynuuskana dami si uusan inoo arkin oo maaragtay sabar.
Ninkii sidiiba muxuu ahaa yuu ninkii ku martiqaado, hade heerkiina waa kale wax cunhayaa, ilmihiina maaragtay wax shaqadha ma laho, iyana way dhergeen oo way seexdeen, adigana intana lagu keenay bas intiibu markaa ninkii yuu maaragtay ku baahi baxay. Nabiga markuu u yimi subaxdii, nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: cajiba allahu min ficlikum aw kama qaala. Yani nabigu wuxuu la yaabay alle ficilkan xalay samayseen ayuu la yaabay. Marka arrinta waxaa rabaa marka qofka martida ah inaad karaamaysaa la rabaa, ood xurmayso, oo xataa adiga oo baahan wixii aad isu dhaafiso ayaa la rabaa. Ee inaad tidhaahdo heerku wax maarata heerku leana carruurtaad iyo reerkaaga iyo jadwal baa idin yaallo, haddii aad xataa caawa qadaan berri waxbaad ku hiranaysaan, laakiin qofkan martiduhu waa qof baahan oo dhibaato oo socod ku jira wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abulaxwas can abi Xasiin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa yuudi jaarahu. Man kaana yuuminu billahi, qofkii alla rumaynaya, walyawmi yowm rumaynaya, alaakhir ee dambeeye, falaa yuudi jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Qofka ilahay rumaynaya qiyamada dariskiisa dhibin. Marka maxaa lagaa doonayaa? Dariskaaga inaad dhibin. Nacfi hadaa u tareyso waa wanaagsan, laakiin bal horta dhib hala imaani waayo. Bullacadaada intaad soo duleeliso ninka maarata dariskaaga ha kusoo dilaacinin, oo wasakdii iyo wixii maarata adiga gurigaaga aad u quuri weyday banaanka ha kusoo bixinin, ama isaga ha ku tuurin, saas way, isaga ha ku tuurin way. Falaa yuudii yuusan dhibin jaarahu dariskiisa. Waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeya. Waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Qaala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Ciisa ibn Yunus can alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bimithli xadiidi Abi Xasiin, Abi Xasiin xadiidkiisii oo kale, hayra anahu qaala wuxuu yihi: falyuxsin, ha u samafalo, ilaa jaarihi, deriskiisa, deriskiisa ha u samafalo. Marka waxaa lagaa rabaa deriska inaaba dhibaataynin. Ko taa markii aad xaslato haddana ixsaan iyo wanaag wixii aad gaadhsiin karto deriska gaadhsiin. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr jamiica can ibni Cuyaynata qaala ibnu Numayr xadathana Sufyaanu can Camr anahu samica, wuxuu maqlay Naafic ibnu Jubayr oo yukhbiru warramahaya can Abi Shuraaxin oga warramaya Alkhuzaaciyi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii alle iyo qiyaamada rumaynaya, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u samafalo, ha u samafalo. Ha heerku hadduu baahan yahay, hadduu biyo u baahan yahay, hadduu jaranjara u baahan yahay, wixii adeegahay uu u baahan yahay oo dhan, yani heerka baahidiisa wixii iyagu haysanin ee adiga ay kuu soo doontaan, iyo inaad nabadgeliso, salaan wanaagsan iyo qalbi wanaagsan. Kaas. Waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha ma karaameeyo. Waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Baabu bayaani kowni nahyi can ilmunkari min aliimaani wa ana aliimaana yaziidu wayanqus. Baabu bayaani kowni nahyi wax iska baabu bayaani kowni nahyi can ilmunkari, munkarka iyo xumaanta oo layska reebaa caddaynteeda la caddaynhayo. Maxaa lagu caddayn? Min aliimaani inay ka mid tahay. Qofkii ood wax xun ka reebto oo tirahdo wax xun daa, waa iimaankay ka mid tahay. Wa ana aliimaana, iimaankuna yaziidu waa ziyaadaa, iimaanku waa kordhaa, wayanqusu waa nusqaamaa. Wa ana alamra bilmacruufi wanahyi can ilmunkari, xumaanta oo layska reebay iyo wanaagga oo laysfaraayaan, waajibaani waa waajib, qof walbay waajib ku yihiin qofkii awood u o dhan. Xadidkaan waa imaan doona. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicu can Sufyaan waxadathana Moxamed bn Musanى qala xadathana Moxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbat kilaahuma can Qays ibna Muslim can Taariq bni Shihaabin. Wahada xadiisu Abi Bakrin qaala wuxuu yidhi: awalu man bada'a bilkhudbati, awalu man qofkan ugu horeeya oo bada'a bilkhudbati, khudbada ku bilaabay, yowma alciidi, maalinta ciida, qabla salaati, salaada horteed khudbada la soo istaaga banaanka, Marwaanun, Marwaan buu ahaa, Marwaan bn Xakam. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa usu taagay, faqaala wuxuu yihi: asalaatu, salaadii, qabla alkhudbati, khudbada horteed bay ahaatay. War marka hore dadka salaada tuki, markaad salaada tukisa kadibna khudbada la imow.
Sidaas yidhi asalaatu qabla alkhudbati, khudbadan aad hadda horreysiinayso ee salaadii oodan tukanin aad maaragtay dadka u khudbaynayso, booskeedii ma ahee, booskeedii waa salaada gadaasheeda markaad salaada dadka tukaso kadib. Asalaatu salaadii qabla alkhudbati, khudbadan aa hadda akrinaysa gadaasheed weeye. Faqaala wuxuu ihi Marwaan, qad turika waa laga tegay maa hunaalika, wixii meeshaas ku jiri jiray oo arrintaas saa u sheegaysa waa laga tegay, sidaaniyo waa la dhaafay hadda. Waa eray xun soomo. Marka nimankan reer Bani Umaya markii ay madaxda hayeen ee dadka ay ayagu hogaamin hayeen, waxyaala ayna dadka muslimiintu u dulqaadan karin oo dadka saxaabada qayb ka mida ay jaa'ifayn hayeen oo ay dhibaatayn hayeen ayay dadkii la soo hor istaagahayeen. Markaasaa dadkii markii ay ciida oo kale ay tukiyaan baa dadku iskaga dareerhayeen. Marka de nina nin saxaabi ahoo maaragtay laga yaaba inuu yahay casharatu lmubashiriina biljanna ay ka mid yihiin ama saxaabatu rasuulillahi ka mid ah, isaguna uu taabici yahay, inuu aflagaadeeyo qof ku yani qof ku sablamahayo oo ku adkaysan karaa ma jiro. Marka saa darteed bay dadku markay khudbada salaada gadaasheed isu taagaan bay dadku iskaga dareeri jireen. Arrintii buu ka gaashaamanayaayo wuxuu rabaa marka dadka inuu ku ilzaamiyo, ile dadku salaaddii kama tegi karaan, salaaddii ciidda way sugahayaan tukashadeedii. Mar haddii ay dadkii salaaddii ay sugahayaan hortooda inuu ku caayo cidduu caayahayo cidduu waxyeeleynhayo ayuu maarata rabaa markaas. Faqaala wuxuu ihi qad turika waa laga tegay maa hunaalika wixii meeshaa ku sugnaa. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yihi amaa haadaa ninkaa maarta faqad qadaa maa calayhi, wixii isaga korkiisa waa gutay, wixii arrin ninkaas la gudboonaa oo isaga korkiisa ahaa oo ahaa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari, ninkani waa gutay, maadaama ninkii madaxda ahaa uu amar iyo maaragtay nahyi uu ula tegey oo wixii wanaagsanaa uu faray xumaantiina uu ka reebay, isagu ama ha ka reebtoonaado ama yuusan ka reebtoomaan, hadduu arrintaa isu taagay faqad qadaa maa calayhi, wixii isaga korkiisa waa gutay. Sababto samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh man ra'aa qofkii ara minkum xaali ninka idin ka mid yahay munkaran munkar arka falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo, fain lam yastadic hadduusan karaynin fabilisaanihi carabkiisa iyo hadal ha ku dooriyo, fain lam yastadic hadduusan karaynin fabiqalbihi qalbigiisa ha ku dooriyo, wadalika adcafu liimaani, iimaanka midka oogu daciifsan waayo. Marka qofku yani marka uu gacantiisa wax ku doorinayo waa qof sulda leh, gurigiisa wixii ku nool, xaaskiisa, ilmihiisa, dadka gurigiisa ku nool, de qofku suldo waa ku yeelan karado, gacantiisa wax waa ku doorin karaa munkarki. Hadduu wilaaye iyo qaab nooc dawladnimo uu ku jirana sidaas oo kaleeto. Haddii ayna intaa ahayn waxay noqonaysaa carabka inuu hadlo oo yidhahdo war waxaas xaaraamta hala daayo iyo waxa yidhahdo maarata. Intaana hadduu kari waayo oo uu cabsado, ila qofku inuu iska hadlo way dhici kartaa oo isaga carabkii xumaantii uu ka sheegay, laakiin inuusan ku badbaadin baa dhici karta oo yidhahdo maxaa kaa galay adiga oo la aflagaadeeyo oo dhibaato loo keensado. Taana haddii uu kari waayo fain lam yastadic biqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo, wadalika adcafu liimaani, iimaanka midka oogu tabarta yar weeyaan, midka oogu midho yar waay, midka oogu midho yar, leanna kuwa kale midhaha ka dhalanhayaay waxay ahayd macsiyadii iyo shaygii dembigaa in laga hadho. Qofku hadduu gacantii wax ku dooriyo natiijadii iyo midhaha ka dhasha waxay noqon lahaayeen munkarkii isaga inuu meesha ka baxo. Carabka saasoo kale haddii uu ku dooriyo isagana saasoo kaleeto inuu wixii meesha ka baxo. Laakiin qalbiga haddii aad ka nacdo maxaa meesha ka bixi, wixii wuu iska jiraa. Marka waa midka ugu samara yar yaa la leeyahay markaas, yani wax ka soo baxay ay ugu samar yar yihiin. Ma aha qofkani iimaanba mala ma aha, ee waxaa weeye iimaankiisu markaas looma jeeda iimaanba ma lehe, waxaa weeye waa ugu samara yar yahay, wax ku zuulahaya malaha, isagu un inuu iska naco oo la fogaada naciisaas oo ayaga uu iskaga dhex baxo, intaasaa la gudboon marka isaga. Qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa, ninkana waa ku dul istaagan isagana Maxamed ibn Alcalaa, Maxamed ibn Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa waxaa la yidhaahdaa Ibnu Kurayb, Maxamed ibn Alcalaa Ibnu Kurayb, Abu Kurayb baa yidhahdaa, waa reer Hamadaan, waa nin reer Kuufa ah, mashhuurun bikunyatihi, kunyadan buu macruuf ku yahay, waa siqa xaafid ah. Mar mararka ka mida markii uu waxbarashiya dalabka uu ku jiray ayaa waxaa ka bataa la yidhi angeyg madaxiisa ayaa angeyg ka batay. Nacam, basaasti ninkan hadduusan mar madaxii subkaynin, saliid marinaynin, dhaqaalaynin, ninkaa ardayga iska ordaya u yahay, halabat yubusatu maratan calaa ra'sihi, madaxiisa ayaa waxaa ka batay angeygii iyo maarata qalaf basaastii. Waxaa loo geeyey nin dhakhtar ahaa loo geeyey, markaasuu wuxuu yidhi waxaa fiican madaxiisa in lagu.